Asalaamu calaykum walaalahayga qaaliga channelkan ku xidhan, soo dhawaadaan idin leeyahay. Halkaad naga daawanaysaan waa channelkii maskiinta Sawda and Official weeye. Kusoo dhawaada, mahmahi weeye, hasmeertayeenina. Okay, fadlan muuqaalkan hadduu idin soo gaaro aan leeyahay subscribe noo saar, like-ta noogu dara, meel dheer si ay u gaadho. Maanta waxaan idiin wadaa muuqaal imurugo geliyey baan idiin wadaa. Inaad daawateena I know, intaan daawana dhagaha ii fura, indhahana ii fura, qalbigana iisoo jeediya. Waayahay, muuqaalkan horta muuqaalkan Soomaali, horta Soomaali muuqaalkan ku socdaa. Soomaali waxaan leeyahay, walaalayaalow, qabyaaladan joojiya oo qabiilkan baas joojiya oo waxaana wadaan joojiya. War Soomaali, goormaad gaadhaysaan horumar oo asaagin aad la tartamasaan? Bal maanta waxaad cunsuriyeynaysaan lamaano iscalmaday baad cunsuriyeynaysaan. Goormaad kasoo reynaysaan? Muuqaalkan horta mar badan baan daawada, aan kusoo celiyey, aan fiiriyey, aan dhageystay. Heer cunsurinimo waa dhaaftay, gacan bay martaa, gacan bay marsaa. Waana wax laga xumaado. Gabadhii baa ooyeyso, wala Ilaahay caafiyo. Wiilkii baa le aniga xabsi xabsi baan aadayaa, yacnaha wuu iska celiyey, wuu dee dagaalamay. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay Soomaaliye, qabiilkan joojiya. Qabiilkan aabihii wasay iyo qabiil waa qabiil. Waa horta dadka lagu garan karo waa qabiilka weeyaan, laakiin qabyaaladan aabaheed wasta joojiya. Qabyaalad meel aad ku gaadhasaan ma jirto. Haddaad leedihiin anaa reer hebela iyo anaa kanaa in hebela iyo kanaa istignaayo, waxaas waa huuh weeyaan. Qabiilkaaga Ilaahay baa kuu doora inaad reer hebel noqotid, laakiin waxa la diidan yahay waa qabyaalada weeyaan. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaal, joojiya qabiilkan baas iyo qabyaaladan aad isku dhex wadaan, joojiya. Hadda muuqaalka ila daawada idinkoo mahadsan, dagaha ii fura.
Weligaa waxaa tahay kufaan maanta, laakiin guul, wallaahi guul. Inay ciilaan rabeen, nolosha ugu ciilaan, dhiiggan u jeedin xabsigaan isku.
Inay ciilaan bay rabeen, ay noloshooda iigu ciilaan.
Horta Ilaahay Dagaal ha siiyo Faysal.
Waata gabadhii inuna hadlayso.
Maanta wuxuu ku dhacay wax yar maaha. Raggan Ilaahay waxaan uga baryayaa Rabbiga Raxmaanka in Ilaahay caafimaad siiyo.
Aamiin.
Nabaradaas uu ka kici doonaa insha Allah.
Aamiin. Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo, waayo waa nabar xaq daro. Nabar xaq darana ma bukoodo mana xumaado. Rabbi subxana watacala markiiba xuf baraka buu ka siinayaa. Waxaa idinka unbay macna xumo idiin tahay. Gabadha inay nin reer kasta guursaday, war ninka reerka yaa diidan, yaa hee u diidan? Gaal ftacad baad guursanaysaan oo aan diin iyo dhaqantoona aan haysanin. Gaal soo muslimay baad guursanaysaan, aydan dadkiisa dadkiisaba aydan ka warhaynin. Caawa haddaad iskala tagtaan oo caruurtiisa kaa qaato, meelaad ugu hagaagtaan aan jirin. Maxaa idin waalay Soomaali? Dad qaar baa kule waa nasab dhibad, nasab dhibad, nasab dhibad yaa yiri. Ilaahay wuxuu ku yiri qofka hadduu muslim yahay guurso, diinta uunbaa kaa celinaysa. Hadday diintaas uusan lahayn guur ma jiro. Ninkan Gabooye isku diin baad tiidiin, isku dhaqan baad tiidiin, isku luqad baad tiidiin, isku wax walba aad tiidiin, keliya qabiilka yar baad ku kala duwan tiidiin. Musaa idin garan maayo Soomaaliya, gooraa caqli yeelanaysaan garan maayo. Ninkan hadda su-aal aan weydiiyo, waxaan intusinayaa muuqaal yaroo koobaan kala na daawada. Okay, muuqaalkana in tusayo waa ninkaas. Bal ninkaas inuu adiga kaa fiican yahay oo kaa qurux badan yahay oo kaa qabiil fiican yahay oo kaa ragnimo badan yahay, bal fiiri. Bale bal Ilaahay qurux baa siiyey, lixaadkiisa waa u dhamaystiray, labiskiisa maasha Allah, isteelka kuma haysto. Ninkaagan faantama yeela reer hebel baanahay leh, isagaa kaa isteel wacan, jirhkiisu waa dhisan yahay, alxamdulilaah. Rabbi subxaana watacaala ayaa siiyey intaasoo dhan, Ilaahay baa siiyey intaasoo dhan.
Ee adigu maxaa loo baahnaa? Inaad hee noqotid, inaad dib u fadhiistid baa loo baahnaa. Maanta hadday walaashaha ninka calmato, hadday walaashaha nin calmato, Ilaahay horta gabdhaha hanoo hagaajiyo, meel khayr qabtana hanoo geliyo. Quruxduna faceka ma ahan, waa qalbiga weeyaan. Ilaahay mid qalbi wanaagsan gabdhaheena oo dhan, mid aan dhalay, mid na dhalatay, mid aanan aqoonin, laakiin de dhiigu noo soo celinayo Soomaalinimo aan wada maqanano. Anu muuqaalkan waan ka argagaxa. Wiilkaas Soomaali wuxuu idin dheer yahay ragoo garan maayo, aan ka ahayn qabiilka lagu caayayo ee lagu baacinayo ee lagu aflagaadeynayo. War Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Aakhira loo noqonayaa. Tani waa adduunyo, waa laga tegi doonaa. Ilaahay ka baqa. Gabadha maskiinta ooyasa, ilmadaa ka tira, ilmadaa aad ka keenteen ka tiraan idin leeyahay. Asxaabta, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Muuqaalka hadduu soo gaadho, fadlan, fadlan, fadlan like-ta noogu dadaal, like-ta noogu dadaal, ha dhaafina. Aad iyo aad baan salaamayaa. Noolu kulantee muuqaalka midkan ka xisabadinta ka kulmi doono, waxaan ka teganaa amaane Allah.